Hadda shaqadeeda waa ku guuleystay, daawadana ninka way kartay. Hadda islaanta inaan u tago waa kasoo shaqeeya, waxay tahay aan soo tusiyo. Haye, maxaa inta u fikiraysaa la fadhisaa leh?
Naa waxba kaama gelin, wax kastoo aa qasta ama aa samaysay waa la socdaa, laakiin waa ka shalay doontaa. Waxay igu qaadatay wiilkay maskaxdiisa soo celin doonaa.
Oo haddaad ogtiina wiilkay aan wax walba aan ku sameeyey, maxaa isku daalinaysaa leh?
Awalba asaa qaladka iskala naag sixiroole inuu soo guursaday, laakiin waxay ahaatay wiilkii anaa la tacaalaya. Waxaa sanka gurigan ka haysanaysidba waaba maalin maalmo yar oo kooban. Ogow midaas.
Waxaa doonta samee, koley as xaggayga lee waay.
Anigaa soo celinayo.
Ma arkeen.
Hooyo.
Ay hooyo.
Wax ma lagu siiyey?
Maxaa la isiinaa? Meesha wax laiga siin lahaa meeshana la iisoo fadhi weyn yahay.
Qoftan halkaa fadhiis wax ma karin, wax ma karini miya?
Maxay karine? Walaalkaa way sixirtabe. Anina ima yaqaan, adina kuma yaqaano.
Waa sixirtay ah?
Way sixirtahaa. Guriga asi ayada bisu ka kasaa. Si kasta oo la hadashid waxba maigu dhicin loo kuleeyahay bas.
Hooyo, maxaa samaynaynaa?
Maxaa la sameynaa? Wax walba anaa siday awal ahaayeen ka dhigaayo. Hadday xirxirta ama hadday iska dhaafto. Laakiin maalin un runta wuu ogaanaa walaalkaa.
Adig koley waxaa rabtiin sameeya, meeshaa doontiin la dhacaa daartiin, laakiin kaas niima soo laabana, soo niiga tag waaye. Ee adiga yaray iga daba imow.
War arrinta sixir ee maraysaa. Waaweyn waa faraha way ka baxday.
Innaga lacag maa nagu dartaa hooyo?
Maxaa yaalaba?
Haddii walaalkii la sahray meesha wax ma yaalanay.
Waxaa ka yaabaa in keligii anaga dhan na adoonsato.